Laba gaari oo nooca xamuulka ah isla markaana hub culus wada ayaa xilligii saxuurta ciidamada xaq u dirirka ee SSC ay gacanta ku dhigeen. Labadan gaari ayaa waxaa la soo wariyey in si toosa ciidamada xaq u dirirkaahi ay gacanta ugu dhigeen iyaga oo ku sugan aagga u dhexeeya magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale Laascaanood. Labadan gaari ee xamuulka ah ayaa ka soo baxay magaalada Caynaba. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana hayay xogta rasmiga ah ee labadan gaari oo la sheegay in ay wadeen gurmad hub u badan iyo rasaas, islamarkaana waxaa jiray cunooyin kala duwan oo ay wadeen. Balse labadan gaari waxaa la sheegay in inta badan ama 70% ka mid ah ay wadeen gurmad hub iyo rasaasa oo loogu talagalay ciidamada beesha Isaaq ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku dhigay labadan gaari, waxaana baaritaan lagu sameeyey ragga gaadiidkan watay. Labada nin ee labadan gaari waday ayaa si toos ah waxaa u wareystay ciidamada booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markii lasoo qabtay loo gacangeliyey ciidamada booliska. Marka la qabanayay waxay ahayd inta u dhaxaysa salaada subax iyo sidoo kale suxuurta. Ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay xilliga ay gacanta ku dhigeen ciidamadan iyo sidoo kale labadan gaari in ay ahayd xilliga rasmiga ah ee la suxuuranayay, ayna arrintaasi diraysay fariin ah in gaadiidkan ay doonayeen si qarsoodiya oo qorshaysan in ay ku galaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn looga sugayay soo gelitaankooda deegaankaasi. Ciidamada xaqudirirku waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen labadan gaari, islamarkaana ay wareysteen raggan gacanta ku hayay amaba waday gaadiidka. Labada nin ee ugu waaweyneyd islamarkaana gacanta ku haysay labadan gaari ee darawallada ka ahaa ayaa waraysi laga qaaday, halka la xiray dhowr dhalinyaro ah oo gaariga la socotay, islamarkaana sheegay inay ahaayeen dhalinyarada gaadiidka ka shaqeeya. Labada nin ee darawallada ah waxay sheegeen labadan gaari ee xamuulka ah inay yihiin gaadiid dad shacaba ay leeyihiin oo aysan lahayn ciidamada maamulka SNM. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in gaadiidkan ay leeyihiin laba nin oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in labadan gaari hubka saaran iyo gaadiid iyo sidoo kale cunooyinkan saaranba si gaar ah loogu wado ciidamada beesha Habar Jeclo ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrin fadeexad ah oo si weyn fadeexad u ah islamarkaana la yaab leh ayay darawalladan caddeeyeen islamarkaana soo bandhigeen. Arrinta lama filaanka noqotay islamarkaana deegaanka aadka looga hadalhayo aroornimadan ayna soo bandhigeen darawalladan ayaa waxay tahay in hubka saaran labadan gaari iyo sidoo kale dhammaanba gurmadyada noocyada kala duwan ah ee lagu soo laray aysan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta Somaliland wax gacan gaara aysan ku darsan, islamarkaana hubkan haddiiba la qabtay aan laga qabsan maamulka SNM. Balse waxay sheegeen in hubkan intiisa badan ay si gaara u leedahay beesha Habar Jeclo, islamarkaana dhaqaalahan iyo rasaastan lagu taageerayna ganacsatada beeshaasi ay ku taageereen, iyagoo sheegay in si gaar ah loogu waday ciidamada beesha Habar Jeclo ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana halkaas dagaalka sida tooska ah ugaga qayb qaadanaya. Arrintan ayaa waxay noqotay fadeexad hor leh oo soo wajahda dhinacyadan, waxaana ay si toosa u ahayd mid saameynaysa dhinacyada kala duwan ee xaaladda deegaanka saameynta ku leh. Beesha Habar Jeclo ayaa ah jufo ka tirsan beesha Isaaq, waxaana jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo mas'uuliyiina oo ka tirsan nidaamka Somaliland oo beeshaas ka soo jeeda. Waxaase arrinta ugu weyn ee aadka loo hadalhaya ay tahay in beesha Habar Jeclo ay tahay beesha dhulka ugu badan deriska kale ah waa maamulka Khaatumo iyo nidaamka SSC. Sidoo kale beesha Dhulbahante waa beesha inta badan ay isdhalaan beesha Habar Jeclo, sidoo kalena ay deriska ahaayeen muddada dheer. Waxayna taasi ka dhigan tahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo ficiladan la yaab kale ee nidaamka SNM uu sameynayo.
Nidaamkan SNM ayaa waxaa la rumaysan yahay tallaabadan beesha Habar Jeclo ay qaaday inay tahay mid ay ku raaligelinayso nidaamka Muuse Biixi, islamarkaana waa tillaabo cad oo ay ku muujinayso cadowtooyada ay u qabto maamulka Khaatumo iyo nidaamka SSC iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante oo markii hore u arkaysay in nidaam iyo maamul ay ishayaan, waxaa wixii ka dambeeya saaka si toosa u caddaatay in dagaalku uu hadda noqday dagaal qabiil oo cad oo qabiil walba go'aankiisa gaarka ah uu qaadanayo. Nidaamka SSC ayaana qaadanaya go'aan kama dambays ah oo uu ku wajahayo dhinacyadan kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda deegaanka. Waxayna tani ka dhigan tahay in nidaamka SSC, garaadada iyo sidoo kale guddiga 33da ay ula dhaqmi doonaan nidaamka beesha SNM sida beesha Isaaq oo kale, iyo sidoo kale inay ishayaan beelo gooniya, taas oo bannaanka keenaysa ama ay caddaynayso ficilada kala duwan ee beeluhu ay sameynayaan. Islamarkaana waxaa la isweydiinayaa waxa ku sababi kara beel Soomaaliyeed in ay beel kale ku duusho, weliba laba gaari oo hub iyo rasaasa ay u soo rarto ciidamo si gardarro ah ugu sugan deegaan dad kale kuna doodaya in iyagu ay leeyihiin. Culayska ayaana waxa uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo nidaam ah iyo sidoo kale tillaabo walba oo la doonayo in lagu horumariyo nidaamka SNM iyo sidoo kale qaababkooda la yaab kale. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa hadda gacanta ku haya labadan gaari. Waxaa gacanta si gaara ugu haya ciidamada booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaa saaran hubkii iyo saadkii kale ee saarnaa, waxaana loo gacangelinayaa guddiga iyo garaadada oo iyagu si toosa uga soo talinaya qaabka loo qaybsanayo. Sidoo kale labadan gaari ayaa noqonaya gaadiid si caadiya ay u leeyihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxayna noqonayaan gaadiidka inta badan agabyada u soo qaada. Waxaana tan ay muujinaysaa in ciidamada SSC ay heleen gurmad caadi ah oo aan markii hore iyaga loogu talagelin, balse hadda ah gurmad muhiim ah oo ay heleen, ayna si toosa garab istaag ugaga helayaan dhinacyada kala duwan ee nidaamka Puntland. Maamulka Puntland ayaana iyadoo diiradda saaraysa xaaladda deegaanada SSC, waxaana Puntland ay u muuqataa siyaasad ahaan inay taageersan tahay in SSC la hormariyo, nidaamkanna la dhammaystiro dhismihiisa. Puntland ayaana markii ugu horreysay shaacisay in ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhismaha nidaamka SSC iyo in meesha laga saaro nidaamka SNM ee gooni isutaagga tooska ah doonaya, taas oo bannaanka keenaysa in dhibaato walba oo la sameeyo ay noqonayso dhibaato meesha ka saarta guud ahaanba fajicisada iyo dhibaatooyinka kale ee ay wajahayaan. Nidaamka xaqudirirka ah ee SSC ayaa u muuqda inuu ku jiro maalmihiisii ugu wacnaa iyo sidoo kale inuu helayo guulo isdaba jooga, iyadoo xaaladda nidaamka SNM-na ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Muuse Biixina uu gaaray xitaa heer caafimaadkiisa laga shakiyo kadib marka uu qaaday ficilo la yaab leh oo dadku ay garan waayeen waxa uga jeedo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuxa ka jira Hargeysa.